Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartu waanan jecelnayo, kusoo dhowaada barahan ku leynaa social media, Doobiyo Media, iyo sidoo kale barta kale Facebooka. Qodobada idiin wadnana: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskugu yeeray shirka Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaasina shirkaasi oo ugu baaqay inay kasoo qayb galaan madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir si looga hadlo arrinta la xiriirto dastuurka. Kadib qoraal ka soo baxay xafiiskiisa ee Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in loogu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir kasoo qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaasina uu ka furmi doono Muqdisho. Shirkaasi arrimaha dastuurka ee dhammaystirka looga hadli doono muxuu yahay, muxuuna salka ku hayaa madaxweynaha Soomaaliya? Shirkaasi madaxda oo ugu yeeray Puntland ee ka mid tahay ma kasoo qaybgelin doonaan? Xasan Sheekh Maxamuudna ma ka dhadhacsiin doonaa arrimaha dastuurka oo khilaafka oo xoogan oo ka jiiray? Warbixin la xiriirto. Balse adigana daawanayo, daawadaheena sharafta lahow, hadday tahay markii kugu horreysay barteena YouTube-ka ee Doobiya Media, subscribe-ka ay noo saarin, fadlan calaamada gudun horta subscribe-ka taawo, gambeelka furusi ah macaamiil joogto u noqono. Sidoo kale barta Facebook ee M Doobiyo follow haddii aana soo dhihin, fadlan followna soo dhe, videoga like noo saar, asxaabtaada la sii wadaag ee usii share garay. Mahadsanid. Mahadsanid. Isku soo naqad wanaagsan. Sida hordhaca idinku soo gudbinay islamarkaasina aad ku daawateen faahfaahinteeda, haddii aanan gudagalno, islamarkaasina anigoo ah Mustafa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeediyey, aanu ku bilaawno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu soo saaray war qoraal ah, islamarkaasina ugu baaqayo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir kasoo qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaasina uu ka furmi doono magaalada Muqdisho 20 ilaa iyo 21-ga, kaasi oo la sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha in looga hadli doono arrimaha la xiriiro dhammaystirka dastuurka ee la ansixiyey baarlamaanka meelmariyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qoraalkaasi ay soo saaray ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli madaxda maamul goboleedyada ee dhammaystirka dastuurka qaarkood ay soo dhaweeyeen, ayna soo dhaweeyeen madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, walow Puntland ee khilaaf uu kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaana qoraal ay soo saartay ee ku sheegtay in ay Soomaaliya inteeda kale ee xiriirka ee la lahayd ee federaalk ay ka goosatay, ayna tahay maamul iskiis u madax bannaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulankaasi lagu wadaa in uu markuu furmo madaxda maamul goboleedyada ay kala hadli doono arrimahaasi ee sida dastuurka loo dhammaystiray loo sii ambaqaadi lahaa. Wararka kale ee siyaasiyiinta ayaa waxay sheegayaan in uu yahay mid ka hor dhacayo madaxweynaha arrin ay damacsan yihiin madaxdaha maamul goboleedyada oo Puntland ay wado in ay si wadajira qoraal ay usoo saaraan, islamarkaasina ay meel ugu soo wadajeestaan Villa Soomaaliya. Balse aragtidaasi mid ka duwan geedi siyaasadeed ayuu qaaday ayaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya kadib maanta qoraalkii ka soo baxay xafiiskiisa ee lagu sheegay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir in loogu yeeray shirka Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaasina arrinta masiiriga ee dhammaystirka dastuurka iyo weliba arrimaha kale ee horqotoma Soomaaliya dowladnimadeeda hor u socodkeeda. Balse waxaa xusid mudan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiin dhowr ah oo madaxweyneyaal iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Kheyre ay ka biyadiisan yihiin, balse arrintaasi uu sheegay in baarlamaanka go-aankaasi uu gaaray. Balse arrinta kale ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir shirkani haddii ay imaadaan ee Puntlandna maqnaato maxay ka dhignaan doontaa ayaa isweydiinta mudan. Balse ma noqon doontaa Puntland mid ee inta imaado masiirkeeda halkaasi kagala hadasho? Mase Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrimaha ee dastuurka dhammaystirkiisa oo hadafka uu leeyahay oo noqon doono mid halkaasi ku ekaado? Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, bahdii Doobiyo Media M Doobiyo waxaan inaga tegaynaa sidaas iyo nabadiina iyo kulan kale oo xiiso badan.
Kusoo biir janaaladeena ee YouTube-ka iyo sidoo kale barta kale Facebooka.